Teeda waxaa ogaataa xogtii oo dhammaystiran. Waxaan ku leeyahay, horta waxaa halkan ka helaysaa fiidiyoyaal ku xiiso geliya.
Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo El Portal oo dhacda gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Magaaladan guri ka mid ah sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ta waxaa ka dhacday qiso aan horey loo maqal ayada oo kale, waxayna sababtay cara dadweyne oo aad u ballaaran. Dadkii deegaankana waxay isweydiinayeen su'aalo aan jawaab lahayn, waxaana ku kallifay inay su'aalahaas isweydiiyaan haweeneydan muuqaalka idinkaga muuqataa qisadeenna maantayna ay ku socoto. Waxaa lagu magacaabaa Doctoresa Neha Gupta. Asaliyan waxay ka soo jeedaa waddanka Hindiya, waxaana la sheegaa sannado fara badan ka hor inay soo gashay dalkan Maraykanka, welibana ay ku soo gashay qaab ardaynimo ah. Kadibna markii ay wax ka baratay halkan ayay degtay kana shaqo bilowday. Waxay ka howlgeli jirtay isbitaal ku yaala magaalada Oklahoma, waxayna ahayd mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan ee ilmaha la tacaala gobolkaasi Oklahoma. Muddadii ay joogtay dalkan Maraykanka waxay isbarteen nin kale oo asaguna ka soo jeeda dalka Hindiya, laguna magacaabo Suraab Talathi. Ninkaas waxay isla deganaayeen magaalada Oklahoma. Muddo ayay saaxiibo ahaayeen, kadibna waxaa bilowday xiriirkooda. Xiriirkooda markii uu muddo socdayna waxay ku ballameen inay isguursadaan. Ugu dambayn ayada iyo ninkaas lagu magacaabo Suraab Talathi way isguursadeen, nolosha ayayna ku midoobeen. Markaas ayadu waxay ahayd mid aad u shaqaysaa, maadaama ay ahayd dhakhtaradda ilmaha. Isbitaalkaas ayayna mar walba aadi jirtay. Ninkanna asaguna wuxuu ka shaqayn jiray shirkad kale oo ku taalay isla magaaladan. Labadooduba waxay ahaayeen dhallinyaro shaqaysataa, sidoo kalena nolosha isku fahmay. Balse waxaa dhacday markii dambe dhexdooda waxaa soo galay khilaafaad, khilaafaadkaas oo inta badan lamaanaha ka dhex dhaca. Taasina waxay keentay inay xallin waayaan arrintooda. Markii dambena waa la isfuray oo maxkamad ayaa laisla aaday. Ninkan lagu magacaabo Suraab Talathi haweeneydan ayuu si toosa u furay, wuxuuna u sheegay mar dambe nolosheeda inuusan ku soo laaban doonin, xorna ay ka tahay. Muddadii ay isqabeen waxay u dhashay gabar yar oo ay ugu magac dareen Arya Talathi, waxayna markaan jirtay da'da 4 sano gabadhooda yar markii ay kala tageen. Haddaba ninkan lagu magacaabo Suraab wuxuu aad iyo aad u xiisaynayay asagu inuu la wareego mas-uuliyadda gabadhiisa yar, haweeneydanna aysan ka qaadan. Dhowr mar oo kala duwan ayuu maxkamadda dacwad u gudbiyey, wuxuuna sheegay haweeneydani inay tahay khayra mas-uul, gabadhiisa yarna uu u baahan yahay in lagu soo wareejiyo. Wuxuuna yidhi, wax walba oo ay u baahan tahay gabadheeda yar aniga ayaa kafaala qaadaya. Haweeneydanna middaas way ka soo horjeesatay. Ayaduna markaas ma doonayn ninkan inuu ka qaato gabadheeda yar, ayada ayaa rabtay inay korsato. Caqabadda ugu weyn oo markaan ka dhexaysay labadan qof waxay ahayd ilmaha yaa qaadan doona. Maxkamad ayaana la iska ballansaday, halkaas ayaana la rabay in lagu doodo qofkii qaadan lahaa ilmaha yar. Maxkamadduna waxay u go'aamin lahayd qofkii ay u aragto ilmahan yar inuu u wanaagsan yahay dhan walba, mas-uuliyadda, waxbarashada iyo nolosha guudba. Haddaba haweeneydani waxay aad iyo aad uga murugsanayd ninkeedii hore inuu ka qaato gabadheeda, maadaama ay ogeyd inuu ahaa nin galgal badan, xagga maxkamaddana uu kaga guulaysan karo. Waxaa la sheegaa markaasna haweeneydan in laga soo cayriyey isbitaalkii ay ka shaqayn jirtay, arrimo la xiriira habsaankeeda iyo qaabka ay shaqada u qabanayso, maadaama markaan arrimo qoys ay dhex gashay. Waxaana dhacday halkaas inay stress ka qaado iyo shaqola'aan. Shaqadeedii way weyday, ninkeediina way kala tageen, gabadheeda yarna maxkamad ayaa loogala ballansanaa oo ninkeedii hore ayaa ku haystaa. Haddaba haweeneydan ayaa waxaa dhacday waxay si deg dega u samaysay safar aan cidina ogayn. Safarkaasna waxay ku kaxaysatay gabadheedii yarayd. Waxay ka soo tagtay magaalada Oklahoma, waxayna timaaday magaalo kale oo lagu magacaabo El Portal oo ka mid a gobolka Florida. Waxayna magaaladani aad ugu dhowdahay Miami oo ah magaalo aad iyo aad caan uga ah dalkan Maraykanka. Haddaba markii digtooreysadan ay gabadheeda yar oo 4 sano jirka ah ula soo dhuumatay magaaladan, ayadoo uusan ogeyn ninkeedii hore inay magaaladaas ka soo baxday, waxay la degtay guri apartment ah oo aad iyo aad u qurux badan.
Kuna yaalay bartamaha magaaladan El Portal. Gurigaas oo lahaa wax walba oo aas-aasiyaada, sida barkadda lagu dabaasho, gym-ka iyo supermarketkaba. Gurigan ayay kiraysatay in muddo ah. Muuqaalkanna wuxuu ahaa maalintii koowaad oo ayada iyo gabadheeda yar ay gurigan soo degayeen. Lama oga sababta ay gurigan u soo degtay iyo waxa ay uga soo dhuumatay magaaladii kale, gabadheeda yarna ay u soo wadatay. Waxaa dhacday markaas, taariikhdu waxay ahayd 26-kii Juun 2025-ka, maalinta ay soo degtay gurigan. Maalin kadib, habeenkeedii, taariikhduna ay ku begnayd 27-kii Juun, xilli dambe ee habeenkiia, haweeneydan ayaa waxay soo wacday laamihii ammaanka ee magaaladan El Portal. Markaasna waxay u muuqatay mid aad u naxsan oo neeftuuraysa. Markii boolisku ay weydiiyeen maxaa kugu dhacay, waxay u sheegtay: "Gabadhaydii yarayd ayaa xilligan dambe swimming poolka ku dhacday, salka hoose ee swimming poolka ayayna taallaa, ma nuxnuuxsanayso, fadlan isoo gaara." Xilligaas waxay ahayd abbaara 3-dii habeennimo. Gabar yar oo 4 sano jir ah xilligaas inay poolka ku dhacdo waxay ahayd mid la yaab leh. Laamihii ammaanka ayaa durbadiiba imaaday guriga ay ka soo wacday, waxayna arkeen gabadhan yar ee Aria oo ku jirta barkadda lagu dabaasho salkeeda hoose. Qaybo ka mid a saraakiishii booliska ayaa barkadii galay, gabadha yarayd ayayna ka soo bixiyeen. Si deg dega ayaa loola cararay isbitaalka, balse isbitaalkii markii la geeyey, dhakhaatiirtii waxay u sheegeen booliska gabadhan yar saacado ka hor inay geeriyootay. Haddaba markaas arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, hooyadeeda waxay sheegtay gabadheeda yar inay wada seexdeen habeenkaas abbaaro 12-kii iyo bar habeennimo, markaasna ay casheeyeen, sariirtana ay wada seexdeen. Balse waxaan soo kacay, ayay tidhi, abbaara 2-dii habeennimo iyo bar, gabadhayda oo sariirta ka maqan. Markaasna waxaan maqlay sharqan bannaanka ka yeeraysa. Sharqantaasna waxay ahayd waxaan dareemay barkadda swimming poolka inay wax ku dhaceen ama qof uu galay. Bannaanka markii aan u soo baxayna waxaan arkay gabadhaydii yarayd oo barkadda dabaasha ku dhacday, salka hoosena taalla. Waxay tidhi: "Anigu ma aqaano sida loo dabaasho, welibana barkadaha qotada dheer, waana ka baqay inaan ka dabagalo maadaama naftayda aan u baqay." Haddaba ogow, waa hooyo ilmaheedii uu ku dhacay baraag, nafteeda ayay u baqaysaa. Taasina waxay ahayd su'aal in la isweydiiyo ay mudan tahay. Haddaba intaas kadib laamihii ammaanka waxay u sheegtay haweeneydan gabadheeda yar si shil ah inay ugu dhacday barkadda xilligaas dambe, gurigana ay ka soo baxday. "Waana hurday," ayay tiri, "markaas sharqanta iyo albaabka oo furan iyo gabadhayda oo sariirta ka maqan ayaana ku soo kacay." Haddaba arrintaasi waxay ahayd mid la yaab leh, ilmo yar oo 4 sano jir ah xilli dambe ee habeenkiiya inuu sariirta ka soo kaco, kadibna albaabka uu iska furo, barkaddana ay isku tuurto, ma ahayn wax maskaxdu ay yeelayso. Haweeneydanna tuhun ayaa laga dareemay oo laamihii ammaanka way ka shakiyeen. Maalin kadib gabadheeda yar markii ay geeriyootay, waxay dib ugu laabatay gobolkii ay ka timaaday ee Oklahoma. Taasina waxay laamaha ammaanka ku dhalisay shaki aad u weyn. Sidoo kale dhakhaatiirtii baaray gabadha yar meydkeeda ee loo yaqaano autopsy-ga waxay sheegeen gabadhan yar sambabaheeda inuusan biyo ku jirin, oo lacalla haddii ay ku dhiman lahayd biyaha, sambabaheeda waxaa geli lahaa biyo, maadaama bini'aadamku haddii biyo ay ku dhintaan arrintaas lagu arko. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen gabadhan yar inta aysan ku dhicin barkadda ka hor inay meyd ahayd oo barkadda ayadoo meyda lagu soo tuuray. Waxaana middaas caddaynaya, ayay dhaheen, calaamado jirkeeda ku yaalla, kuwaas oo muujinaya gabadhan yar in neefta lagu dhajiyey ka hor inta aan lagu tuurin baraagtaas. Sidoo kalena waxaa dhuunteeda ka muuqda, ayay dhaheen, barar. Aad ayaana loo garaacay ka hor inta aana barkadda lagu tuurin. Barkadda markii lagu tuurayeyna meyd ayay ahayd. Dhakhaatiirtii markii ay soo saareen warbixintaas, sheekadii waxay isku beddeshay dhanka kale. Kiiskanna wuxuu gaaray warbaahinta, aad ayaana loo hadalhayay. Haweeneydan digtooraysada ah, welibana qaybta carruurta, ayaa lagu eedeeyey inay dishay gabadheeda yar, arrintaasna ay ka dhigtay qaab shil ah. Warbixintaasi waxay gaartay dalka Maraykanka oo dhan.
Haweeneydanna waxay noqotay wanted boolisku ay raadsanayaan. Maalmo kadib, laamihii ammaanka ee magaaladan lagu magacaaba El Portal waxay dareemeen haweeneydan inay dib ugu laabatay gobolkii ay ka timaaday. Sababta ay halkan u timaaday maalmo ka horna inay ahayd qorshaha gabadheeda yar halkan inay ku qaarajiso. Kiiskeeda markii dib loo baaray, waxaa la ogaaday gabadhan yar inay kala soo carartay aabbaheeda oo doonayay inuu la wareego mas-uuliyaddeeda, kadibna ay magaaladan kale ula soo carartay, halkaana ay ku dishay. Sababta ay u dishayna waxay ahayd ninkaagii hore yuusan kaaga guulaysan dacwadda gabadhaada yar. Waxay ahayd haweenay doqon ah, qaabka ay u fakartayna wuxuu ahaa mid bini'aadamku uusan u fakerin. Gabadheedii yarayd oo ayada ahayd dhiiggeeda iyo dhacaankeeda waxay u dishay ninkaas aad horay u kala tagteen yuusan kaa qaadan. Bal ka warran aqli xumadaasi. Tanna waxay muujinaysaa dadka aaminsan diinta Hinduuga ah inaysan lahayn wax qiyam ah, wax walbana ay ka suurtoobaan. Waxaa ku caddaaday kiiska ah gabadheeda yar inay ayadu u dishay si kas ah, kiiskeedana ay rabtay inay ka dhigto mid shil ah oo gabadha yar ayadu ay ku dhacday baraagta, balse dhakhaatiirtii iyo kooxihii dambi baarista ayaa middaas ka diiday. Waxaana dhacday maalmo kadib haweeneydan waxaa laga soo qabtay guri ku yaala magaalada Oklahoma, ayadoo welibana dhuumaalaysanaysa, markaasna ogaatay laamaha ammaanka dalka Maraykanku inay raadsanayaan. Ugu dambayn waxaa la ogaaday halka ay ka joogto magaalada Oklahoma iyo gurigeeda, waxaana laga soo qabtay qol ka mida gurigeeda ayadoo rabta inay ku dhuumaalaysato halkaas. Waxaa dib loogu soo celiyey Florida iyo magaalada ay dilka ka geysatay ee El Portal. Dadweynihii ku noolaa deegaankan arrinta keliya oo ay aamini waayeen waxay ahayd haweeney ka mid ahayd dhakhaatiirta ilmaha oo la rabay inay ilmaha dar yeesho, sidoo kalena naxariis gooniya ay u muujiso carruurta, maadaama ay tahay dhakhtar soo bartay cilmiga cudurrada carruurta iyo wax walba oo ku saabsan dabeecadaha dhallaanka. Ayadii ayaaba waxay bilowday ilmaheedii oo ayadu ay dhashay inay ka bilowdo qaarajinta. Taasina waxay ahayd mid qof walba oo bini aadana maskaxdiisa inuu ka dhaadhiciyo ay ku adkaatay. Haweeney dhakhtarad ah, welibana dhakhtaradda ilmaha, ayaa dishay ilmaheedii arrin aan sidaas u adkayn awgeeda. Ninkaadii hore yuusan kaa qaadanin. Yacnii qof bini'aadana intii ay la xifaaltamaysay waxay gaartay go'aankii ugu xumaa nolosheeda intii ay noolayd. Go'aankaasna wuxuu ahaa markii ay ku fikirtay gabadheedii yarayd oo awlaad ay ka haysatay ayada inay qaarajiso si ninkaas uusan ula wareegin. Ugu dambaynna qorshaheedii ay u timaaday gobolkan Florida waa fashilmay, gurigaanna ay u karaysatay. Sababta keliya oo halkan ay u timaaday waxay ahayd gabadheeda yar inay ku disho, kadibna arrinta ay ka dhigto qaab shil ah. Balse middaasi waa la diiday oo caddaymihii ayaa bannaanka la keenay. Haweeneydanna waxaa ku caddaatay gabadheeda yar ayadu inay dishay. Haddaba maxkamadaynteedu weli way socotaa. Haweeneydanna waxay ku xidhan tahay xabsi ku yaala magaaladan El Portal, waana maxkamad suge dembigeedu uu ku cad yahay. Ayadu weli waxay ku taagan tahay anigu ma dilin gabadheeda yar, qaab shil ah ayay u dhimatay, baraagtaasna ayada ayaa ku dhacday. Balse middaasi ma ahan mid laga rumaysan karo, maadaama la haayo caddaymo muujinayo gabadhaas yar in la dilay ka hor inta aan lagu tuurin baraagta, qoorteedana ciiji ay ka muuqato. Wayna caburisay gabadheeda yar ilaa ay naftu ka baxdo. Xilli dambe ee habeenkiiya ayayna ku tuurtay barkadaasi si ay uga dhigto ayadu inay ku dhacday. Wuxuu ahaa mid ka mid a qorshayaashii ugu foosha xumaa oo qof bini'aadana uu ku fikiro, balse waa ku fashilantay haweeneydani. Qisadeeduna waxay noqotay mid yaab iyo amakaa ku abuurtay dadkii ku noolaa dalkan Maraykanka, waxaana baraha bulshada aad loogu falaqaynayay haweeneydan caqli xumadeeda. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen inaysan ahayn haweeney wax soo baratay, maadaama ay qaabka noocaasa u fikirtay. Baraha bulshada ayaa lagu jarjaray haweeneydan, dadkuna aad bay uga soo horjeesadeen ficilka ay samaysay, waxayna dowladda ka codsadeen haweeneydan ciqaabta midda ugu daran in la marsiiyo, maadaama ilmaheedii yaraa oo 4 sano jirka ahaa Welibana aan waxba kala garanayn adduunyada ay ku ciqaabtay. Xabsiga ayay ku jirtaa, waxaana loo badinayaa dhowaanahan in la xukumo, welibana xabsi daa'in ama dil toogasho. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, haweenaydan bilaa naxariista ah maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Mise waxaa jira go'aan kale oo maskaxdaada ka guuxaya, haweenaydanna ay u qalmato in lagu xukumo? Haddii uu jiro midkaasi, qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, salaamullah.